Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa 13 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey deegaanka Ina Afmadoobe ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaaro ba'an ay ka jireen. Injineer Siciid Ciise Jaamac oo ku hadlayay afka xildhibaanka ayaa sheegay in booyadahan biyaha ah ay soo direen qurbajoogta u dhalatay deegaankan, islamar ahaantaana ay ku soo hagaajiyeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaan anigoo ah Siciid Ciise Jaamac, tuulada Magaalo Yar ama Ina Afmadoobe, waxaan ku wareejinayaa guud ahaan 13 booyadood oo biyo ah oo ay soo dhiibeen dadkan aan xaadirin doono oo ah dad qurba jooga. Waxay u soo wakiisheen oo u soo dhiibeen xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen. Dabadeedna biyaha wuu qaybiyey, shax buu u sameeyey. Qaar horaan u keennay, qaarna iminkaanu wareejinaynaa. Waxaana biyaha loo qaybiyey saddex tuulo oo ay ugu daran tahay tuulada Magaalo Yar, oo ay ku nool yihiin, sida naloo sheegay, ilaa 900 oo qoys oo maata iyo carruuru badan iyo dad waayeela. Sidaa daraaddeed xildhibaanku wuxuu gartay in biyaha ugu badan la siiyo Magaalo Yar. Markaa dadkii soo dhiibay ayaan ku wareejinayaa odayaasha tuulada Magaalo Yar. Kow, Maryame Axmed Daroor waxay soo dhiibtay shan booyadood. Foosiya Maxamed Xuseen Cilmi oo ka wakiila niman dhallinyaraha oo qurbajoogu waxay soo dhiibtay saddex booyadood, waxaanay deggan tahay Ingiriiska. Maryamina waxay deggan tahay Maraykan. Aadan Cumar Sanyare wuxuu soo dhiibay hal booyadood, booyada waxaanu degan yahay Ingiriiska. Ururka la yidhaahdo Jaqabsay Foundation oo uu madax u yahay ama guddoomiye u yahay Axmed Cabdi Jaqabsay ama Axmed Kooj wuxuu soo dhiibay laba booyadood, waxaanu degan yahay Denmark. Mustafa Cabdi Cartan wuxuu soo dhiibay saddex booyadood. Laba waxaanu geynay tuulada Gaadle, hal booyad baa hadhay. Halkii booyadna waxaanu Magaalo Yar baanu ayaa la siiyey, waxaanu degan yahay Canada. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku wareejinayaa hal booyad mooyaane 12-ka kale ee booyadood waxaan ku wareejinayaa laba ay shalayta qabeen, midna tan tahay. Sagaal booyadood baa u soo hadhay. Sagaalka booyadood waxaan ku wareejinayaa odayaasha tuulada Magaalo Yar ama guddida tuulada Magaalo Yar, rag iyo
Odayaasha iyo haweenka deegaanka Ina Afmadoobe ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah, iyagoo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen ku boogaadiyey gurmadka ugu jiro samata bixinta dadka abaaruhu taabteen.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Siciid Ciise waa ka haynaa, waa ka guddoonnay booyadaha uu sheegay afka ku dhuftay. Saddexna horaanuu haynay, sagaalka kalena ee uu sheegayana waa gacan ku haynoo, yacni waa 12-kaa booyadoodba waa guddoomanay. Booyadahaasoo ka kala yimi dadkan magacyadooda nala soo gudbiyey ka kala yimi. Kow, waxay ka yimi inanta loo yaqaano Maryamo Axmed Daroor, waa uuna soo gaadheen biyaha taakuladahaad soo dhiibtay baannu ku leenahay, oo Maraykanka deggan. Foosiye Maxamed Xuseen Cilmi, waa biyahaasi waana soo gaadheen baannu leenahay. Aadan Cumar Sanyare isagana waana soo gaadheen biyihiisaasi. Jaqabsay Foodhin oo ururkaasa isaguna taakulada biyaha uu soo gaadhsiiyey deegaanka Inaaf Madoobe waana soo gaadheen. Mustafa Cabdi Cartan, yacni dadkaa dhammaantood taakulada ay geysteen ee biyaha ahi wayna soo wada gaadheen, waana ka guddoonnay. Siciid Ciise iyo xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen dhammaantood waa ka guddoonnay.
Waxa aannu halka kan iminka naloogu keenay biyahaasi taakulayntaa magaalada tun oo aad iyo aad loogu baahnaa. Wax walba waxay wax taraan marka loo baahan yahay. Xilligii loo baahnaa naloo keenay. Dadku aad iyo aad uu harraadan yahay. Berkad biyo galeen dayrta tan maanta aanay jirin. Awalna ay ka jajabnaayeen biyaheedu oo berkaduhu ay jajab ahaayeen. Iminkana biyahaas yacni intaa dadka noo keenay ee halkan laga xaadiriyey, waxaannu Ilaahay u weydiinaynaa inuu khayr iyo barako ugu beddelo, iyo qofba wuxuu jecel yahay ee wanaagsan inuu Ilaahay ugu beddelaa baannu Ilaahay uga.
Degaankan culayska saaran oo ah abaar iyo biyola'aan, carruurihii yaryaraa iyo dadkii maatada ahaa culays weyn baana fuulay oo abaara oo biyola'aana. Kuwa nooga gurmaday ee dalka jooga ee dibadda jooga, xildhibaan kale ilaa boyada Maarshaal, waxaannu ku salaamaynaa salaanta Islaamka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaannu idinka rajaynaynaa subxaana wa tacaala kuwa noo keenay iyo kuwa nagu taakuleeyey, Allaha 99-ka magacli subxaana wa tacaala isagu barakadii rasuulka ha ugu bedelo halkana looga soo saaray lacagta.
Isku soo wada duubo, xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ah xildhibaan da'yara ayaa juhdi iyo dadaal badan geliyey gurmadka dadka abaaruhu saameeyey, waxaanu sidan oo kale booyado biyo ah u gaadhsiiyey deegaanada Baliweynta ee gobolka Togdheer.